Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaalka Laasacaanood oo weji kala yeeshay iyo maamulka Somaliland oo guuldarro hor leh kala kulantay dagaalka Laasacaanood. Garaadada SSC Khaatumo oo si weyn u soo dhoweeyey tallaabadii uu qaaday guddoomiyihii golaha wakiilada maamulka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, oo dadkiisa la dareen noqday, fartana uu ku fiiqay maamulka Somaliland dulmigii ay ka geysatay xarunta gobolka Sool.
Runtii arrintaasoo dhammi waxay muujinaysaa guuldarrada u soo hoyatay Muuse Biixi iyo nidaamkiisii iyo maaragtay oo caddaynaya hagardaamadii uu maaragtay dadkan iyo maaragtay uu ku waday. Waxaan leenahay markaa waa bushaaro weyn in maaragtay dadkaas runtii masabyada kala duwan ka hayn jiray ay ka yimaadeen oo dadkoodii ku soo biireen.
Cabdirasaaq Khaliif oo sheegay in maamulka Somaliland iyo dadka reer SSC Khaatumo aysan dib dambe isugu soo laaban doonin oo dadka SSC Khaatumo ay ka tashadeen Somaliland. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalkanna like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, dagaalka Laasacaanood ee u dhexeeyo maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kale ciidanka xaqudirirka dhulkooda difaacanayo ee SSC Khaatumo ayaa marxalad cusub galay, xilli dhanka kale Somaliland jab xooggan ay kala kulantay iscasilaadii uu xilka iska casilay guddoomiyihii golaha wakiilada ee maamulka Somaliland. Cabdirasaaq Khaliif oo ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada ee maamulka Somaliland ayaa ku dhawaaqay in xilalka uu ka hayay dhammaan maamulka Somaliland uu iska casilay, sida xubinnimadii golaha wakiilada, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo xubinnimadii xisbiga Wadani. Cabdirasaaq Khaliif ayaa horey uga mid ahaa siyaasiyiinta reer SSC Khaatumo ee caddaystay mowqifkooda, runtana u sheegay maamulka Somaliland, kuna sheegay maamulka Muuse Biixi in uu dulmi qaawan u geystay dadka reer SSC Khaatumo, gaar ahaan dadka reer Laasacaanood oo magaaladooda uu ka burburiyey, sidoo kalena dadka shacabka ah madaafiic ay ku xasuuqeen ciidamada maamulka Somaliland. Cabdirasaaq Khaliif ayaana maamulka Muuse Biixi u sheegay in dadkiisa reer SSC Khaatumo ay ka tashadeen maamulka Somaliland, waxaana uu su'aal geliyey sababta maamulka Somaliland uu u daba cararayo dadka reer SSC haddii ay tashadeen. Dhanka kale, garaadada SSC Khaatumo ayaa waxa ay soo dhoweeyeen go'aanka uu qaatay Cabdirasaaq Khaliif oo dhammaan xilalkii maamulka Somaliland iska casilay, dadkiisana la dareen noqday. Garaad Cabdulaahi Maxamed Guuleed oo ka mida garaadada SSC Khaatumo ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan tallaabada uu qaaday Cabdirasaaq Khaliif. Maamulka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in uu ku jabay dagaalka Laasacaanood, sidoo kalena guuldarradii ugu adkayd uu kala kulmay dagaalka ay la galeen dadka SSC Khaatumo, maadaama hogaamiyaashii ugu waaweynaa ee ka soo jeeday SSC Khaatumo ee miisaanka lahaa ay iska casileen xilalkii ay ka hayeen maamulkaasi oo dadkooda ay la dareen noqdeen. Garaad Cabdulaahi Maxamed Guuleed ayaa ammaanay dhammaan mas-uuliyiintii maamulka Somaliland ee ka soo jeeday deegaanada SSC Khaatumo oo ka soo goostay maamulka Somaliland, sidoo kalena u adkaysan waayey xasuuqa dadkooda loo geystay. Cabdirasaaq Khaliif oo ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada, agaasimihii wasaaradda gaashaandhigga ee maamulka Somaliland iyo weliba ku-xigeenkii taliyaha ciidanka militariga oo dhammaantood ka tirsan beesha Dhulbahante ayaa dadkooda isku soo dhiibay kana soo goostay maamulka Somaliland, iyagoo iska casilay xilalkii ay ka hayeen maamulkaasi.
Anigoo ah Garaad Cabdilaahi Maxamed Guuleed, waxaan halkan uga tahniyadaynayaa oo uga hambalyeynayaa mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ahaa guddoomiyihii baarlamanka Somaliland oo xalay iska casilay. Runtii waxaan leeyahay aada iyo aad baan kuugu mahadinayaa oo kuu bogaadinayaa dareenka iyo go-aanka aad qaadatay, inkasta oo aan dee anagu war ka haynay oo aan ogeyn kolleyba in mar hore Aad maaragtay go'aankaas qaadatay, laakiin unaanad ku dhawaaqin oo maaragtay dadka dee intii hoos u ogeyd inaanad maaragtay shaqadaas iyo hawshaas aad maaragtay ka tanaasushay oo aad dadkaagii dareen la noqotay ilaa bilowgii. Runtii waan ogeyn. Hase yeeshee waxaa maanta runtii xusid mudan oo iyaduna maaragtay qiimaheeda leh in dadka bulshada dhan ee Soomaaliyeed ee meel kasta joogta iyo caalamka dhan laga ogaaday in aad jagadaas iskaga tanaasushay si iskaa ah oo aad u bannaysay, maadaama dadkaagii dareenkoodii uu maaragtay uu noqday inaanay ka mid noqon karayn oo kasii mid ahaan karaynin Somaliland, dulmigii iyo dhibaatadiina ay u adkaysan kari waayeen. Sidaa darteedna ay go'aansadeen inay iska kiciyaan maamulka Somaliland. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, aad iyo aad baan kuugu hambalyaynaynaa. Waxaanu ku leenahay waa guul. Waxaan kale oo leeyahay dadka reer SSC runtii waxa weeye bishaaro weyn. Waad aragtaan maalmahan hadda isxigxigay rag badan oo xilalkii ugu sarreeyey ka hayay nidaamka Somaliland baa maaragtay runtii ka imanayay oo ka tanaasulayay, sida generaalkii ciidanka ku-xigeenka ka ahaa, agaasimihii isaguna ahaa gaashaandhigga, xalay oo ugu dambeysana guddoomiyihii golaha baarlamaanka oo ahaa ninka saddexaad ee maaragtay Somaliland ka taliya ayaa halkaa isku casilay oo caddeeyey iscasilaadiisii iyo inuu ka tegey oo aanu ka mid ahayn. Runtii arrintaasoo dhammi waxay muujinaysaa guuldarrada u soo hoyatay Muuse Biixi iyo nidaamkiisii iyo maaragtay oo caddaynaya hagardaamadii uu maaragtay dadkan iyo maaragtay uu ku waday. Waxaan leenahay markaa waa bushaaro weyn in maaragtay dadkaas runtii masabyada kala duwan ka hayn jiray ay ka yimaadeen oo dadkoodii ku soo biireen. Waxa kale oo aanu maaragtay iyana kolley aan laga midi dhigsanayn in kuwo kale oo laga yaabo inay hoos u maaragtay gabanayeen iyaguna inay iska casili doonaan. Waxaanu leenahay waroy iskaga kaalaya wixii ku hadhay, inkastoo aanan maaragtay aan hadda wax macnaba ku hadhin, iskaga kaalaya, dhulkiina idiin baahan, dhulkiina idin qaada. Marka taas baan iyagana dadka reer sii leeyahay. Waxaan leeyahay wax yar baa inoo hadhay halgankii, guulaha aad arkaysaan baynu maalin walba gaadhaynaa. Yaan la daalin, yaan la daalin, maaragtay ha la sabro, ha la adkaysto, dhibi inama hayso. Dhulkeennii baynu joognaa, ciideennii baynu joognaa, waddankeennii baynu joognaa. Dhibaatadu waxay haysaa qofka aan maaragtay dhulkiisiina joogin, magaaladiisiina joogin, duurka cidladaa jooga ee lagu hor joogo, kaas baa runtii dhibaatadu haysaa. Insha Allahu tacaala guushuna waa inoo dhammaystirmi doontaa haddii idanka Ilaahay ka dhigo, si dhaqsaa baynuna rajaynaynaa. Waxaan keliya oo aan kusoo gebagabeynayaa Muuse, waxaan leeyahay runtii waxaan u malaynaya dee hadal waa lagala quustay. Wixii lagula hadlayana ma ahayn lahjadda uu yaqaano oo ciidamadaada la bax iyo ama beel caalam ha tidhaahdo ama ummad kale ha u soo jeediso ama talooyin badan ha la siiyo. Lahjadahaasi waxay ahaayeen lahjada uu fahmi waayey. Runtii annagu hadda waxaanu haynaa ta uunuu fahmi karo oo ah inuu maaragtay xabad la iskaga saaro. Ta uu dadkiisa ku soo wadaana taa weeye, cadaab buu doonayaa inuu dadkiisa gesho. Taana dadka kane waa ka tabaysteen, waa ka diyaar garoobeen, diyaar bay u yihiin. Suuroobina mayso in halkan uu mar dambe maamulka Somaliland ka taliyo oo Muuse iyo keyrkii tooni inay xukumaan mid suurtoobaysa ma aha. Marka annagu hadda ku odhan mayno ciidankaaga la bax, laakiin waxaanu leenahay lahjadda aad fahmaysid baanu insha Allahu tacaala kugula hadli doonaa.
Maanta wixii ka dambeeya difaac dambe ma ahaanayno, difaac dambe oo aanu ku jiraynaa ma jirto. Wixii naga maqan annaga ayaa soo ceshanayna, annagaa dal naga maqan yahay, annagaa dad naga maqan yahay, annagaa hadda kadib soo ceshanayna. Arrinteedii wacyigelinta un baan ku darsanayaa. Waxaan leeyahay awal horeeto dad baynu ahayn isdifaacayay oo lahayn war naga taga, warna daaya, warna daaya, warna daaya, war hayaa. Marka Dee intaa Isaaq waa qaadan waayey, waxba waa ku qaadan waayey, waa yeeli waayey. Balse maanta hadda kadib ninka dal iyo dad ay ka maqan yihiin waa annaga. Hadda kabacdi isma difaacayno ee annagaa waxa naga maqan soo ceshanayna haddii lahaydno. Maanta wixii ka dambeeya difaac dambe ma ahaanayno, difaac dambe oo aanu ku jiraynaa ma jirto. Wixii naga maqan annaga ayaa soo ceshanayna, annagaa dal naga maqan yahay, annagaa dad naga maqan yahay, annagaa hadda kadib soo ceshanayna. Waxaan farriin u dirayaa jamaahiirta maanta guulaha badan ka soo hooyey dagaalkii lagu soo qaaday ee dulmiga iyo baadilka ahaa. Jamaahiirta waxaan leeyahay Hartiyeed meel kastoo ay joogaan iyo goob kastay kaga jireen iyo furin kastay ka joogeenba, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala baa halgankan watay, isagaa idinla jira, cidna uma liicsanidin. Ilaahay baa idin kaalmaynaya oo garabkiinnaa, ha u liicsanina. Fulow baa layidhi guuli kuu dhowaa. Waa 10 casho keliya baynu u haynanaa nimanka. 10 casho aynu u haynana way iska tegayaan biidnillaahi kariim.